Duhur wanaagsan, Ramadaanulkariim. Ku soo dhowaada qodobada warka duhur ee idaacadda Kulmiye kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in fatahaado horleh iyo daadad sababi kara khasaare ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Diyaarad laga leeyahay waddanka Turkiga oo maanta magaalada Muqdisho keentay gargaar hor leh oo loogu talagalay la tacaalidda COVID-19.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch oo sheegtay inay dowladda Soomaaliya laba jibaartay tacadiyada ka dhankaa saxaafadda.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey in isbeddello sharci darro ah ee ka wada gobolka Gedo.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo sheegay in qaar ka mida shaqaalaha jooga magaalada Muqdisho laga helay coronavirus.
Puntland oo ka digtay in cudurro halisa ay ka dhalan karaan daadadkii dhowaan ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Bari.
Waa duhurnimo Sabtiya, 2da bisha shanaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye waxaa soo jeedinaya Cabdalla Maxamed Cali, anigoo Amaala. Ku soo dhowaada warkiioo dhammaystiran.
Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in fatahaado hor leh iyo daadad sababi kara khasaaro ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobollada dalka, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
War qoraalaha maanta ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kaga hadashay saadaasha fatahaadaha iyo daadadka roobka guga ee ka di'i doona dalka bisha aynu ku guda jirnay Mey. Fatahaadaha webiyada iyo daadadka ka dhashay xilli roobaadyada oo ah kuwa soo noqnoqday ayaa waxay saameyn ku yeeshaan bulshooyinka ku nool meelaha ay ka dhacaan, sida lagu sheegay warbixinta. Laba ka mid ah saddexdii xilli roobaad ee ugu dambeysay waxaa ka dhashay oo ay sababeen xaalad bini'aadinimo oo saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshooyinka ku nool meelaha ay ka dhaceen. Xilli roobaadkani guga ayaa waxaa la saadaalinayaa inay ka di'i doonaan roobab cabirkooda lagu qiyaasay inay ka badan doonaan roobabkii hore ee ugu di'i jiray dalka. Goobaha laga cabsi qabo inay roobabkan ay saameeyaan ayaa waxaa ka mid ah Jowhar, Baardheere, Beledweyne iyo qaar kale webiyadu ay maraan, kuwaasoo la tilmaamay in laga cabsi qabo in webiyadaas ay ku fatahi doonaan. Sidoo kale dhulalka laga cabsi qabo inay daadadka ku rogmadaan ayaa waxaa ka mid ah gobollada Bari, Nugaal, Sanaag, Sool, Awdal iyo gobollada kale ee buuraha ay ku yaalaan. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan dhulalka webiyada ay maraan iyo kuwa buuraha ku yaalaan inay feejignaadaan, islamarkaana ay ka guuraan si ay u badbaadiyaan naftooda iyo hantidooda.
Diyaarad laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho keentay gargaar hor leh oo loogu talagalay la tacaalidda xanuunka COVID-19. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaarad laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa maanta gargaar caafimaad keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii ay kordheen kiisaska coronavirus ee laga helay gudaha dalka, waxaana qalabkaasi lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Gargaarkan ayaa waxa uu ka kooban yahay mishiinada neefta, qalabka lagu baaro cudurka iyo qalab kale oo ka hortaga COVID-19. Wasiirada arrimaha dibadda iyo caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad iyo Fawziye Abiikar Nuur, ayaa si wadajira u sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya soo gaarsiiyeen deeq gargaar ah oo xilligan loo baahnaa, waxayna sheegeen in qalabkaasi uu gacan ka geysan doono baahiyaha gaarka ah ee haatan taagan.
Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiraddeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mida deeqo dhowra ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda.
Waqtiga ugu fiicnay macaawidan soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortagi karo, qofka lagu kaalmeyn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo kaliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada.
Oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax allaala wixii ma aragto qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay oo shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno.
Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonto gargaarka ay soo gaarsiin doonto magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Turkiga ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka garabsiiya gargaarka bini'aadamnimo.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay laba jibaartay tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha madaxa bannaan xilli uu dalku wajahayo xaaladda la dagaalanka caabuqa COVID-19. Hay-adda ayaa sheegtay tan iyo bartamihii bishii tagtay ee Abriil in dowladdu ay xirtay ilaa iyo saddex weriye oo lagu eedeeyey dembiye kala duwan, iyadoona mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah laga mamnuucay lahjad ka bixi jirtay. 30-kii bishii Abriil dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiisaska caabuqa korona ay gaareen 601, halka dad gaaraya 28 ruuxna ay xanuunkaasi ay u geeriyoodeen. Waxaana sidoo kale jirta in dalku uu wajahayo xaalad doorasho dhammaadka sanadkan 2020 iyo horaanta sanadka ku xiga ee 2021. Warbixinta hay-adda ayaana dowladda loogu baaqay in ay dhoorto xorriyadda saxaafadda, iyadoona joojinaysa xarigga iyo hanjabaadda joogtada ay ku hayso wariyaasha. Waxaana warbixinta hay-adda Human Rights Watch lagu soo beegay 3-da bisha Mey oo beri ku beegan, loona asteeyey maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda.
Xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddex xubnood oo ka mid ah xafiiskaasi laga helay cudurka coronavirus, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay. Wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas, ayaa sheegay in saddex xubnood oo xafiiska ka tirsan la karantiilay lana geeya meel gaara. Master Berlanga ayaa sheegay in saddexdaas xubnood lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxa uu xusay in la karantiilay dadkii ay la kulmeen oy xiriirka la lahaayeen. Waxa uu kaloo sheegay inay qaadan doonaan tallaabooyinka ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee lagu badbaadinaya dadka qaba cudurkan iyo shaqaalaha kale ee xafiiska Midowda Yurub. Xarunta Xalane oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada AMISOM iyo safaaradaha shisheeye ayaa dhowaanahan waxaa laga helay kiisas ku saabsan COVID-19, waxaana horey looga helay shaqaale ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay. Sidoo kale askari ka tirsan AMISOM oo ka socda Uganda ayaa isagana laga helay cudurka COVID-19.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in isbedello sharci darro ah ee ka wado gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland.
Shirkana jaraa'id oo uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ayaa waxa uu ku saabsanaa mid uu kaga hadlayay arrimo badan oo xilligan ku gedaaman gobolka Gedo. Waxaana wasiirka uu si adag uga hadlay arrinta xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Buurdhuubo iyo Garbaharey, taas oo uu ku macneeyey in aan sifo sharciga ahayn loo maray. Dhinaca kale, waxa uu wasiirka ka hadlay in arrinta ku saabsan xaaladda iminka uu ku sugan yahay gobolka Gedo keliya lagala tashan karo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in guddoomiyaashaasi ay horay u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay faraha kala baxdo arrimaha gobolka Gedo, taasi oo uu sheegay in dastuurka dalka ay ku xadgudbayso, maadaama uu yidhi gobolka Gedo ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale uu beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ugu baaqay inay ilgaara ku hayaan waxa ka socda gobolka Gedo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland magaceeda anigoo ku hadlaya, aan muujiyo ama bidhaamiyo inay arrintaasu ay khalad tahay. Gobolka dowladda federaalka dhammaantiis waxay ku magacaabi kartaa goboratoray u magacaaban kartaa, waana goyn kartaa wasaaradda arrimaha hoos, waana hoosgeyn kartaa, laakiin iyadoo la isticmaalayo, la raacayo sida dastuurka waafaqsan oo sharciga ah. Haddii aanan waafaqsanayna, anigu waxaan isleeyahay waxa hadda socdaa ma ahan wax sii socon kara, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska horimaad. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka degan inay aayahooda iyagu way garanayaan inay ka tashadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa war nimanka dhallinyarada oo hadda yaacaya oo macalimo uu madaxda u yahay oo bakaalkooka ku ogo, war nimanyow, wax hadda sharci darra ah sharci ah ka dhiginina. Isbedel waa la samayn karaa, dadku waxa weeye nidaam buu isku bedelaa, laakiin qaabka hadda socdaa waa mid dhibaato horkeeni kara.
Taana looma baahna. Waxaan ku talinayaa inaan arrintaas laga fiirsado oo laga fakero, si aada looga fakero.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinkii shalay ahayd xilalka laga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Buurdhuubo iyo Garbaharey, kuwaas oo uu xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu.
Maamulka Puntland ayaa ka digay in cudurro halisa ay ka dhalan karaan daadadkii dhowaan ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo daadad geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhowaan ay ku soo rogmadeen qaybo ka tirsan degmada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland, haddana waxaa soo baxaya digniino kala duwan oo ay jeedinayaan xubnaha mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ayaa soo saadhay digniintii ugu dambaysay ee ku aadaneed xaalad dhibaatooyin nadaafad darro baahsan oo iminka la sheegayo inay ka jiraan xaafado ka tirsan degmada Qardho, taasi oo ka dhalatay daadadkii dhowaan ku dhuftay qaybo ka tirsan degmadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Qardho, ayaa sheegay in daadadkii dhowaan ku rogmaday degmada Qardho ay sababeen inay isku furmaan suuliyaasha iyo ceelashii biyaha laga cabi jiray ee magaalada, taasina uu sheegay inay ka dhalan karaan cuduro halis ku ah dadka iyo dunyada. Waxaa wasiirka uu sheegay in suuqyada magaalada iyo wadooyinka qaar ee gudaha magaalada dhexmare ay ku reebeen qashin iyo dhiiqo fara badan oo isku dhex qasmay, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay ka dhalan karto xanuuno shubanbiyood iyo daacuun uu ka jiro, islamarkaana ugu daran yahay cudurka COVID-19. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa jira musqulihii iyo ceelashii iyo inay isku furmeen dhammaan biyayowgii, halkaana biyihii ay noqdeen contaminated ama ay wasakhoobeen. Meelaha suuqyada ahaan jirayna runtii dhiiqo fara badan iyo qashin fara badan oo isku khaldamay ama isku qasmay ay ka muuqatay. Halkaas waxaa nooga muuqatay runtii inay ka dhalan karto khatar aad u weyn oo caafimaad, oo dadku haddii ay biyahaas wasakhaysan isticmaalaan ama ay u oggolaadaan carruurahooda inay ku dabaashaan, iyo sidoo kaleba dhiiqada iyo wasakhda ishuwan ee magaalada dhex fadhida, waxaa ka iman kara runtii xanuun halisa oo ay ka mid yihiin shubanka iyo daacuunka iyo xanuunka loo yaqaano typhoidka. Xanuunadan shubanka iyo daacuunku, sidaad la socotaan, tirada dhimashada way ka dhimasho badan yihiin xanuunkan COVID-19-ka ee hadda adduunka oo dhamme runtii uu ka qayliyey. Waxaanu doonaynaa dadku inay aad iyo aad ay arrinkaas ugu dheganuglaadaan si aanay uga dhalan xanuunadaas khatarka ahi, oo inagoo awalba la daalaa dhacaynay COVID-19-ka iyo howlaha ku xeeran, haddii ay inoogu soo darsamaan xanuunno kale oo shuban iyo wixii lamid ihi, awooddoonnuna runtii ay aad u cadidan tahay.
Hadalkan ka soo yaray wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga gurmadka xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Qardho ay sidoo kale sheegeen in cabsi xooggan ay ka qabaan in dhibaatooyinka nadaafaddarida ka jirta qaybo ka tirsan magaalada Qardho ay sababi karaan dhibaatooyin cudurrada faafa oo dadka iyo duunyada halis ku ah xilligan.
Maraykanka ayaa waxa uu ansixiyey daawo loo isticmaalayo xanuunka korona. Hay-adda maareynta cunnada ee daawooyinka iyo daawooyinka ee dalkaasi Maraykanka ee FDA loo soo gaabiyay ayaa ogolaatay in xaaladda deg dega ah loo isticmaalo daawada Remdesivir oo loogu daaweeyo fayraska corona. Daawadan ayaa waxaa horey loogu isticmaali jiray daaweynta cudurka Ebola ee goor sii horreysa ka dilaacay qaar ka mida dalalka Afrika. Ogolaanshiyahan ayaa waxa uu macnihiisu uu yahay in daawadani ay la dagaalamayso fayrasyada iminka loo isticmaalo ama fayrasyada waqti xaadirkan jiro, sida kan coronavirus oo dunida oo idil saameyn adag ku yeeshay. Tijaabo dhowaantan la sameeyey ayaa waxa ay daawadan ay muujinaysaa in ay gacan ka geysan karto la dagaalanka iyo xakameynta caabuqa COVID-19, balse in daawadan la ogolaado loona isticmaalo xaaladda deg deg ah ee COVID-19 ayaa waxay u baahan tahay in la marsiiyo ansixin dheeraada, iyadoona weli shaki ay ka muujinayaan khubarada in daawadani si rasmi ah ay u ciribtiri karto coronavirus ama COVID-19.